Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa qudaar aada ismacasalaamaynaysaan haddii aada isticmaasho calool istaagga wixii la odhan jiray ama calool fadhiga, inaad toos isku macasalaamaynaysaan qudaartaas oo faa'iidooyin caafimaad oo kalena jidhka siinaysa, qaab dabeeciyana saxaradu ay jidhka usoo dhaafayso, calool fadhi ama calool istaagna aana dib oo u dambaysa isku arkaynin. Se laakiin waxaa laga yaabaa markaad muuqaalkan aragto inaad tidhaahdo qudaartan dalkeennaba lagama helo ama meesha aan joogaba lagama helo, ee maxaa shay kale oo ii beddelaya oo caloosha qaab dabeeciya ii socodsiinaya, sidee baan u heli karaa? Waxaa jira tiraba shan shay oo qofku calooshiisa qaab dabeeciya ugu socodsiin karo oo meel kasta iyo bulshadeenu meesha joogto oo dhan laga helo. Waxaa ka mid a qofku inuu cuntooyinka bal kale habeenkiisii isticmaalo, kadibna subaxii quraacda ka hor biyo uu cabo, calooshu way ku socotaa oo way ku soconaysaa. Cuntooyinka bal kale, cuntooyinka balediga la yidhaahdo ayaa kowka, digiraha, sarreenka, kuwaas hadhuudhka, kuwaa inta badan bal kale ee cuntada belediga aynu u naqaano bulsho ahaan. Haddii qofku habeenkii uu kusii casheeyo, subaxii biyo uu cabo, calooshu way u soconaysaa. Sidoo kale qofku inuu caano cabo, calooshu way ku soconaysaa qaab dabeeciya. Waxaa kaloo caloosha socodsiiya, haddii aanad gaas tari lahayn, tufaaxa haddaad isticmaasho, caloosha wuu maydhaa waanu socodsiiyaa. Waxaa kale oo socodsiiya maraqa hilibka laga saaraana wuu socodsiiyaa. Marka way kuwaasi waa kuwo si fudud ay caloosha kugu socon karto, laakiin waxaa wanaagsan inaad mar kasta aada ogaato shayga caloosha ku socodsiinaysaa, calooshii aa kuu socodsiiye faa'iido caafimaad oo kalena ma ka helaysaa, se laakiin calooshii aa kuu socodsiiye ma dhibaato kuu keenaya. Oo mararka qaar waxaa dhacda shayo caloosha socodsiinaya inaanay qofka jidhkiisii aanay u wanaagsanayn, oo ama uu ku cayilayo ama uu ku buuranayo ama yacnii dux iyo faad badani jidhkiisa uu galayo. Markaa biyaha ayaa horta number one. Biyaha qofka caloosha ay ku socoto waa number one baa laga geliyaa marka caafimaadka la joogo, sababtoo ah biyuhu jidhkiina dhibaato uma geysanayaan, qofkii ku cayili maayo, cillad kale ku qaadi maayo, jidhkii ma diidayo, calooshuna way ugu soconaysaa. Biyaha inaad isbarto salaada hore aad cabto waa number one. Aynu u nimaadno qudaartan. Markaas qudaartan waxaa la yidhaahdaa kiwi fruit. Kiwi fruit waa qudaar dunida oo dhan ama dadkeenna inta badan dee qurbaha iyo meelaha joogaa iyagu si fudud bay u heli karaan. Waxa uu leeyahay mililixo ama bal nooca loo yaqaano soluble iyo insoluble labadaba ah buu leeyahay. Mililixadaas ama balkaasi waxa ay ku milantaa iniyahaas uu leeyahay qudaartani, waxa ay ku milmaan saxarada, qoyaan bay markaa leeyihiin. Qoyaankaasi markaa inuu saxarada dhex galo oo uu jilciyo ayaa la arkaa. Kadib si fudud ayaa qofka saxaradu ay usoo dhaaftaa. Ilaa hadda waxa uu ka mid yahay qudaarta heerka ugu sarreeya ee heerka ugu sarreeya ka gaadhsiisan xanuunka la yidhahdo constipationka in lagu daweeyo, si fudud in caloosha lagu daweeyo. Sidoo kale qofka marka calooshiisa la maydhayo ee khashinka iyo saxarada dabadda looga soo saarayana midhahan waa la siiyaa. Markaa midhahani faa'iidooyinka noocaasa ayaa xambaarsan yihiin. Sidoo kale faa'iidooyin caafimaad oo dhinaca jidhkeenna ay siiyaana way jiraan. Se laakiin waxaynu ku urursanaynaa uun muuqaalku si aanu inoola talax tagin ama aanu inoola fogaanin ama aanay faahfaahintu inoola dheeraanin. Midhahan waxaa lagu socodsiiyaa caloosha, waxaa lagu nadiifiyaa caloosha, waxa aanay leeyihiin mililixadaas ama balkaasay leeyihiin. Saas ayaa qofka xanuunka constipationka qaba ama calool fadhiga qaba uu kaga dawoobaa qaab dabeeciya, isagoo aan markaa waxyaabaha caloosha jilciya ee daawooyinka, daawooyin caloosha jilciyaa jira, laakiin daawooyinka uu ka maarmayaa marka uu midhahan isticmaalo. Sidaas ayaanu kaga bogsanayaa oo uu ku ilaawayaa calool fadhigii. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.